Waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto. Kulanka waa markii ugu horreysay siday u yimaadeen odayaasha labada dowlad goboleed. Maanta noogu horreyso aan kulannay. Waa ogtihiin baryahan caqabadaha iska jiri jiray, caqabadahaasoo soo bilowday markii golaha mustaqbalka ay oggolaadeen shirka, oggolaadeen dastuur baa la rabay in lagu carqaladeeyo. Waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto, ajandiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsamo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogaan hadday iskaga joogaan. Dee waxaas ma laga jawaabi karee. Hal qof, hal qof, hal qof kulli misla hadlaysid.
Waata anaga waad hadlayna. Ujeedka hadda shirka wejigiisii koowaad ma idiin soo dhamaaday mise guud ahaanba waa ka soo wada baxdeen shirka?
Maya, hadda waa ka soo wada baxnay, baryaan ballanay.
Intaa lagu qaban doonaa shirka weyn ee la sugaya in la qabto, ma Villa Soomaaliya mise meeshaad idinka iclaamisaan?
Maya, meesha annaga iclaaminaa lagu qaban doonaa insha Allah.
Maxaa samaynaysaan haddii dowladdu ay gogosha ka sugaysaan ay dhigi weydo?
Waaba dhigtay, waaba dhigtay. Haddii shirka lagu heshiin waayo dhahday, su-aasha iska sax.
Ilaa hadda laysuguma imaan.
Maxay goluhu iska yidhaahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii?
Maya, caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doona insha Allah, wax dhiba ma laha.
Waxaad isu khilaafsan tihiin.
أعوذ بالله dardarana.